Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ii salaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya marka ugu horeysa hooyaday baan salaamayaa. Hooyaday baan aada u salaamayaa. Ilaahay hooyaday ha sharfo, waa maamo aada u sharaf badan. Ilaahay hooyaday hantidaa u barakeeyo. Runtii waxaan aada iyo aada cajiib u ah, maasha Allah, maanta gurigii hooyaday baa la sharaxayay, gurigii weynaa 100,000 ku dhowaa, gurigii villada ah ee Hargeysa ka dhisnaa, xaafadda Jijiga Yar, maasha Allah, ayaa maanta la sharaxayay oo maanta daawaday laysoo duubay. Runtii hooyaday waa maamo aada u sharaf badan oo nagu soo tabacday. Aabbahay meeluu joogo weligay ma arag, manan arag. Waxaan garanayaa hooyaday oo wax walba na sii jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay hooyaday maanta u sarraysiiyey. Aabbahay maanta waxa ma haysto, wuxuu ku noolyahay qurbaha Yurubta. Wallah, naag aada u xun ayuu qabaa oo Barre Cabdullah Barjeclah oo xun, meeluu ka helay iyo meeluu kala yimid lama garanayo, mid gun ah, laakiin may liibaanin, isagina ma liibaan. 2002dii ay naagtaas aabbahay qabo, wallahi habeen madow soo saartay, iyadoo annagoo joogna magaalo khatar ah oo South Africa ka mid ah oo dadka lagu dilo hadduu gabal ku dhaco oo lagu rasaaso inuu meydadku halkaa waran yihiin. Haddaad daaqadda furto, wallaahi waxaan arkay daaqadda habeenka dadkaa u yar furtid, waxaad arkaysaa meydad meesha daatan, waa meel laysku rasaasay South Africa, waad garanaysaa. Habeen madow ayay i saartay, yacni waxay islahayd ay igu tala gashay ha la dilo amba ha dhinto, laakiin Ilaah baa wax dila. Meeshaan joogno waa meel khatar ah, haddaad saa u yar baxay gabalku hadduu kuu dhaco waa kuu dhammaatay. Ya magaaladii Vereeniging waan xasuusta, odayga aabbahayna igu yidhi waxba kuma qaban karayo, gabadha iga awood badan, afkiisu iga yidhi aabbahay, haddaan been ka sheegan Ilaahay baa wakay oo ina arkaa, waxba kuma qaban kara buuri. Albaabadii waa iga soo ootay, dabadda ii soo saaray. Waa 2002dii, waa dhowr iyo 20 sano ka hor weya. Wallahi naagtan Nairobi uga soo guursasa odaygu ka helay. Kadib dhibaatooyin fara badan bay samayn jirtay. Kow, waxay damacday inay disho. Habeen bay faasii soo qaadatay, odayguna uu arkay aabbahay, inanka daa, inanka maxaad u haysataa, wuu odhan kari waaye, mooji maxaa ku dhacay, waan fahmi waaya aabbaha. Dhowr iyo 20 sannadood kadib, laakiin iyagii baa maanta burburaya, way baaba'san yihiin. Hooyadii baa maanta waxay taagan tahay meel sare, waa khatar, waa aqal 100,000 ah ayay hooyadii maanta ay intay oo farihii laga qaaday. Hadda magaalada Hargeysa Jiga Yar ayaa hadda ayaa la dhigaya alaabtii qaaliga ahayd ee Turkida maantada. Nafsigu waa cajiib, nafsigu wallahi waa cajiib. Waa naag Isaaqa naagtan, naagta aniga sahay galaysay waa naag Habar Jeclo Bar Cabdillaah, rabtay inay aniga disho oo South Africa magaalada xilli makhrib ah tiri iga saar ninkan wiilkaaga. Aabbahay ku tiri, aabbahayna ogolaaday. Markii dambena intuu si yar hayn kari waayo, dee xogaa yar waalidnima way qaaday, laakiin odayga waxbaa ka sii haa, wuxuu waxba kuma qaban karayo, Ilaahay baa laakiin badbaadiyay. Magaaladan deganayn South Africa, aqalka fooqii sareen deganayn Vereeniging, magaaladii bar 12-da aduu marka 7da fiidnimo bar daaqada saa yar fur, halkaa ka eeg, waxaa meyd meesha waran, waa la israsaasaynayay, rasaas ba dhacaysa, waan maqlay rasaasta, saas la isku xabadaynayay, weliba baastoolada la isla dhacay. Askarta iman jirtay, askarta South Africaanka, weliba caddaan baa meesha mari jiray. Ciidamada South Africa ee caddaankan baa inta badan ee booliska ayaa inta badan dagaalama, laakiin kuwan madowga ah waa tuugo ee South Africaanku ma dagaalamaan, way baqan. Rasaas la isweydaarsanayay waad arkaysaa. Meeshaan magaaladan jooga magaalo xun. Marka nafsigu waa cajiib.
Alxamdulillah, maanta waa ta hooyaday Hargeysa ka waxaynsa aqalka. Ya hooyaday baa maanta ugu sarreysa. Aha. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay hooyaday caafimaad iyo cimdhar Allah siiyo. Ilaahay hooyaday caafimaad iyo cimdhar Allah siiyo. Ilaahay hooyaday caafimaad iyo cimdhar Allah siiyo. Iyadoonba waxna siin jirtay, iyadoonba waxay siin jirtay, waxna tari jirtay. Maamadu waa cajiib, hooyadu ciyaar ma. Marka waran waa cajaa'ib. Marka waran naagtan aabbahay qabay Habar Jecle Barre Cabdille ee damacday in aniga lay dilo South Africa magaalada laygu dhex dilo. Barka waran Ilaahay amuurtiisa markuu igu yidhi orar aab waxba kuma qaban, albaabkii markay soo ooteen aabbahay iga dhaqaaqay. Aan meel aan galo maqrib ii soo geli gaadhi meesha lagu dili gaadhi. Ilaahay waan sigtay, laakiin Ilahay baa wax dila. Ayaan bas waxaan helay Johannesburg ku baxay. Weliba xitaa waa cabsi cabsi South Africa marka la socdo, markuu gabalku hadduu gabalku dhaco casarkii baa la istogtaa xitaa South Africa. Weliba magaaladan joogno magaalo xun bay dadka lagu dili jiray. Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, beentuna waa xaaraan. Meel aan galo markaan waayay baa Ilaahay nin Ciise Muuse oo wadaad oo tabliiqiya oo ayaan gurigiisa maalintii gurigiisii geeyey. Maasha Allah, waan la joogay, waan iska xishooday. Xaas buu ahaa, gabadh buu qabay Isaaqa ninka Ciise Muuse, in adeertii buu qabay. Waa dad fiican bay ahaan, way soo dhaweeyeen. Anna meeshii xoogaa waxaan siri, waan xishooday. Waxaan ku idhi niyow ma joogay meesha, waan baxaya, waddankaygii ha la ii diro. Marka waxa weeyaan walaalayaal, maamooyinka hooyadu, hooyaday waa maamo aada u sharaf badan oo qiimo badan, wallaahi lama ilaawo. Maanta waa taas, iyadaa cid walba maanta ka sarreysa. Aabbahay iyadaa ka sarreysa. Aabbahay hal guri waa ka dhisan kari waaye isagoo Isaaq sheeganaya, Habar Jeclo sheeganaya. Burcuu ka dhisan kari waaye, Hargeysu ka dhisan kari waaye. Hooyadayna saddex bay maraysaa. Laakiin gurigan hadda hooya iibsata baa guri qaali ah oo villo ah oo 100,000 ku baxa. Maasha Allah.